Muuqaalkan aad u jeedaan waa dagaal toos oo ka socda muddo ku dhow saacad magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Dagaalkan ayaa salka ku haya arrimo dhul oo hubka la isku qaatay, sidoo kalena la isku rasaasaynayo. Israsaasayntan culus ayaa ka bilaabatay kadib markii mid ka mid ah xubnihii dhulkaasi la isku haystay loo fasaxay. Dadkii ugu badnaa ee dhinaca kale ayaa hubka la soo baxay, sidoo kalena israsaasayn xooggan ayaa ka dhacday magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Waa magaalada Boorama iyo dad isubeela, balse waxyaabaha cajiib kale ee dagaalkan xooggan salka ku haya waxaa ka mid ah dadka hubka isku qaadanaya ee dagaalka xooggan uu dhex maraya magaalada Boorama. Maalina maysan ku garab istaagin hubkaasi Xildhibaan Abiib ah oo xilligii Muuse muddo dheer u xirnaa, sidoo kalena lamaysan soo bixin xilligii ugaaska guud ee gobolka Awdal, Ugaas Cabdirashiid, loo diidanaa gobolka Awdal. Magaalada Boorame iyo gobolka Awdal ee gobolka Aqoonta waxaa markii ugu horreysay dagaal xooggan uu ku dhex marayaa shakhsiyaad ka mid ah magaalada Boorama. Dagaalkan ayaa goordhoweyd ka dhacay. Waxa ay hubka isku garaacayaan waa isla dadkii magaalada Boorama, iyadoo dagaalkan uu yahay mid aysan la gelayn maamul, xukuumad iyo ciidan kale, balse dagaalkan culus ayaa ku salaysan xilligan ka soconaya gudaha magaalada Boorama arrimo dhul. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta dagaalkan arrimaha dhulka salka ku haya, xog hayo dhowaan loo magacaabay oo ku lug leh iyo xiisadan dagaal oo maalintii labaad ka taagan magaalada Boorama, xilli goordhoweyd gacan ka hadal uu isu rogay dagaalkan xooggan oo dhaliyey israsaaseyn toosa oo hubka la isu qaatay. Xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa ee ku aadan arrintan iyo guud ahaan xaaladda xilligan. Fadlan ugu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geega Soomaalidu ay degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, muuqaalkan aad u jeedaan waa dagaal toos ah oo goordhoweyd ka dhacay magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Magaalada Boorama oo lagu tilmaamo magaalada aqoonta iyo ilbaxnimada ayaa dagaal toos waxaa goordhoweyd ka qarxay, kaasi oo u dhexeeya laba dhinac oo isku haysta dhul ku yaala magaalada Boorama, siday xaqiijiyeen ilo ku sugan magaalada Boorama oo xogtani nala wadaagay. Muuqaalkan ayaa muujinaya dagaal toos ah iyo israsaaseyn u dhexaysa laba garab oo isu haysta dhulkaasi muddo dheer. Haddaba isjiijiid dheer oo ku aadanaa dhulka ayaa muddo dheer soo jiitamayay oo u dhexeeyay labada dhinac, sida xogaha lagu helayo, waxaana dagaalkan salka ku haya arrimaha dhulka uu yimid kadib markii garab ka mid a dhinacyadii isku haystay dhulkan uu u fududeeyey, sida xogta lagu helayo, xubno ka mida maamulka uu qayb ka yahay xoghaye dhowaan loo magacaabay, sida xogaha lagu helayo, iyadoo garabkii kale hubka uu qaatay. Sidoo kalena israsaaseyn toos ayaa halkaasi ka dhacday. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin khasaraha ka dhashay, balse dagaalka tooska ayaa si weyn u saameeyey, iyada oo laga maqlay goobo badan oo ka mid a magaalada Boorama, siday xaqiijinayaan ilo ku sugan magaalada Boorama iyo wariyaal halkaasi ku sugan siday nala wadaageen. Israsaaseyntan culus ayaa ka bilaabatay kadib markii mid ka mid ah xubnihii dhulka haystay loo fasaxay, sida xogaha lagu helayo, iyadoo salka ku hayso arrimo ganacsato iyo sidoo kale xubno ka mida maamulka oo si weyn uga shaqeeyey. Waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in dadkii ugu badnaa ee garabka kale ee dhulka ku haystay ay hubka la soo baxeen, sidoo kalena israsaaseyn xooggan ayaa ka dhalatay. Mid ka mid ah wariyaasha ku sugan magaalada Boorama oo lala wadaagay xogta ayaa tilmaamay in xiisadan dagaalay taagnayd labadii maalin ee ugu dambeysay magaalada Boorama, iyadoo ugu dambeyn isu rogtay israsaaseyn toos iyo dagaal ka dhex qarxay labada dhinac oo ka dhashay dhulkan horey loo kala xukumay oo dib uu u fasaxay xoghayaha ee Boorama, sida xogaha lagu heliyo, xilli muddo yar kadibna ay markaasi bilaabatay xiisadan, iyadoo xogaha qaar ay tilmaamayeen arrintan ay gadaal ka riixayaanna mas-uuliyiin ka mid ah sida guddoomiyaha Cali Xamuud Jibriil iyo sidoo kale ganacsato kale, sida xogaha lagu helayo, iyadoo ugu dambeyn isu rogtay in xaalad dagaal ay ka dhaliso. Sidoo kalena israsaaseyn toos ayaa ka bilaabatay halkaasi, sida ay muujinayaan muuqaalo. Haddaba magaalada Boorama iyo dadkan isu beesha ah, waxyaabaha cajiibka ee dagaalkan tooska ee gudaha magaalada Boorama goordhoweyd ka dhacay oo muujinaya waxaa ka mid ah dadka sida weyn xilligan isu dagaalaya ee dagaalka xooggan uu ka dhex socdo ee magaalada Boorama, maalina maysan la soo bixin hubka, iyaga oo garab istaagaya.
Siyaasiga weyn ee reer Boorama ee Xildhibaan Abiib, kaasi oo muddo dheer u xirnaa maamulkii hore ee Muuse Biixi, sidoo kalena xilligaasi ee si weyn uga afduubtay eerboorka muddadii uu ku xirnaa xabsiga. Sidoo kale maalinna kamaysan dhiidhin iyagoo hubka qaadanaya si ay u garab istaagaan ugaaska guud ee gobolka Awdal, Ugaas Cabdirashiid ah, oo loo diidanaa gaaridda gobolka Awdal. Muddo dheer kadib, waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah in ree Awdal oo dagaal xooggan markan uu gobolka Awdal iyo magaalada Boorama ka socdo, balse u dhexeeya dad ka soo wada jeeda isla beesha gobolka Awdal degta, gaar ahaana magaalada Boorama, ee dagaalkan iyo sidoo kale israsaaseyntan tooska ee aad u jeedaan muuqaalkan uu ka dhex qarxay, iyada oo lagu sifeeyey dadka ree Awdal iyo sidoo kale Boorama dad ee ilbaxnimada iyo nabadda caan ku ah. Sidoo kale waxaa markaasi ay ku soo aadaysaa xiisadan dagaal ee salka ku haysa arrimaha dhulka goordhoweyd in dagaalkan uu ka dhacay magaalada Boorama ee u dhexeeya ee laba dhinac oo isu haysta dhulkaasi, balse kasoo wada jeeda isla beesha Samaroon ee degta gobolka Awdal, sida xogaha lagu helayo, iyada oo markaasi horay ay uga dhaceen magaalada Boorama dhacdooyin badan oo muujinaya oo gaboodfallaha horeyna ay uga geysteen mas-uuliyiin, shakhsiyaad, ciidamo, saraakiil iyo shakhsiyaad kale oo aysan maalina sababin dhacdooyin hub la isu qaatay ama markaasi ee dhaliyey xiisad la mid ah midda ka taagan ee u dhexaysa isla dadka wadadega magaalada Boorama ee ka soo wada jeeda isla beeshaasi. Xiisadan ee ku aadan arrimaha dhulka ayaana ka taagan labadii maalin ee ugu dambeysay, sida ay xaqiijinayaan ilo ka mid ah xubno ku sugan magaalada Boorama iyo sidoo kale warbaahinada qaar ka mid ah magaalada Boorama oo nala wadaagay xogta dagaalkan iyo xiisadan muddada ka taagan arrimaha dhulka, taasi ay xogu ay tilmaamayaan in ay si weyn u qaraxday kadib markii xubno ka mid ah hoggaanka ee loo magacaabay dhowaan ay qayb ka yihiin xoghayaha iyo mas-uuliyiin kale inay ku lug leeyihiin arrimahan, taasi oo dhalisay in mid ka mid ah garbihii isku haystay arrimaha dhulka loo ogolaado dhulkaasi, taasina ay dhalisay xiisadda u dhexaysay garabkii kale inuu qaato hubka, sidoo kalena ay ka dhex dhalisay halkaasi xiisad culus. Muuqaalka ayaa muujinaya israsaaseyn halkaasi ka socota iyo sidoo kale xaalad kacsanaan ah oo muddo ka taagan, iyadoo maalintii labaad xaaladda iyo xiisaddan arrimaha dhulka ee ka taagan magaalada Boorama ay taagan tahay, siday xaqiijinayaan warbaahinno iyo wariyaal aan halkaasi ee kala xiriirnay xogta guud ahaan ee ku aadan arrimahaasi.